Ila waddankan Siyaad Barre mu xumayne, kuwii ka hoos shaqaynaya baa sidan u burburiyey waddanka. Marka maxaa inoo talaa? Waxaa inoo talaa madax madax baynu gelaynaa, sul iyo sal. Micnaheedu waxa weye waa decisionka ragga. Anigu waxaan leeyahay markaa Habar Jeclo, war ama aamusa oo nabadiina waxa weeyaan dee ragnimaday ku jirtaa oo wada hadla. Ilaah baa iskiin baday, miiska nabadda wada fadhiista, ka baxa waxaan Somaliland iyo dowlad iyo waxaasaa jirta. Maxay dowladdan oo iminka odhanaysa ciidamada waxaanu ku wareejinaynaa Habar Jeclo? Laa ilaaha ila Allahi Maxamed. War bari horaan, war kuwan haddii lay qaban lahaa United Nationku intay dhegaysan lahaayeen, maxkamadda Heeg baan geen lahaa kulligoodba, waayo keiskaan u hayo ayaa ah dowladnimadii adduunka ceebeeyey. Dowladnimadii ma waxaad aragtay dad maamul 30 sanado sheeganayay oo koodhay ciidankii iyo wixii aanu haysano ayaanu reer u gelimayna armada? Laa ilaaha illa Allah. War waxaad doontaa baxays, war adigoo caafimaad qabo oo xoog leh oo doofaarkii ku jira Gooja Cadde ayaa baalaha wax kaa yaaceen oo aad ka carartay oo saraakiishaadii la qabqabtay, oo iminka haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo Hargeysa ma ku noqonaysa, arrinaan waxba geenine, iga yaradaa meeshaan iska yara qaylaya. Nimankaa Dhulbaantana kharash badan baa ku socda. Waa kuwaa nastay, waa kuwa dhiig ku soo noqday, waa kuwa quruxda badan gobonimo. Kuwii kale ee joogay Hargeysa ma war baa laga hayaa? Adeeg marka kan kalena waa bal nimankan Habar Jecee ragga laga hayo 300 400 laga hayo ee aan ka fikerayn raggoodii sidii loo soo dee lahaa, wadahadalkoodii, xaajadoodii, bal inaanay qiimo u lahayn. Kuwii laga hayana qiimo uma lahayo saraakiisha, kuwo kalena dabkay saarayaan. Miyaanay la mid ahayn islaama caanalayda wada Hargeysa iyo saribada fadhiya? Aba Muusa, Aba Muusa, fasax ciidanka, fasax. Waxaan xasuustaa markaan aan yaraaba marka gaaja waa warano mudacyay sidata macalinowna fasax, waa malcamadii adeeg. Marka miyaanay ahayn? Aniga waxaan ka caraysanahay, wallahi inaana ku diganayo, waxaan ka caraysanahay nimankaa la odhanayo door baad wadatiin, nimankaa la odhanayo degaan baad wada degantiin, nimankaa la odhanayo ay isku meel baynu wada tahay, ee haddana sida saqajaannimada ah ee daciifnimada ee dadnimada lahayn ee raganimada lahayn. Waxa weye war ama sul soo Dhulbaanta lagaama hayo, ama jiir ama ha ku soo jiiro, kala bogsada, isii daa, ku sii daaye, anna waa idin kala qabanaya. Waar sii daa, ku sii daa, waar sii daa, waar sii daa, waynu wada degayna marka. Laakiin waxaan diidanahay Ilaahay ka go'ay waana qaada, u go'ayna waana qaada, laakiin waxaan aqoon miliq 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 waan ka go'ay, waan u go'ay, waan go'ay. Iminka luuqadda ay dhammaantood ku hadlayaan, Dubow, adiga ay dadeygii aad meeshaa soo fadhiisatay, reer walba xagga nabadda iyo wanaagga, weliba gaar ahaan reerkaaga waxa ay noloshoodu ku jirto, waxa aad ka ula dagaalamaysay waa ubadka kuwa yaryar ee maanta maqasha haya inay aanay nabadgelyo la'aan ku noolaan oo aanay baqdo ku noqon, ee aanay hooyadood ku haya soo carar, war soo carar, war hooy, war hooy, war inanka, war halkaa soo socda, war shubtadii oy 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 aanay odhan, oo inan yar oo waddankiisa oo abtiyadii iyo adeeradii dhex jooga oo yacni nolol macaan ku nool oo roobka ku daayo, arigiisa iyo bacaacdiisa iyo caysaantiisa iyo wankiisa iyo awrkiisa wata, nolol aad u qurux badan baad la rabtaa. Taasay garan laayihin. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay waryo luuqadan aad ku hadlaysaan, believe me, waa luuqadda Gabiile lagaga hadlo, suuqa Hargeysa lagaga hadlo, waa talayaal ciidanka fasax, ciidanka fasax, waa luuqadda qaran qaran albaabada ballaq. Marka nimankiinii khatarta ah ee baaxabuusheedka ahaa ee tijaarta ahaa ee odhanayay suugaanta yaqaanay ee u dhigay, iminka luuqadii suugaanta lagaga badiyey, nabadii baa lagaga badiyey. Waxaa bal inay Muuse iyo nimankan dabka idin saarayaan, bal nimanka iyaguba awood waayey oo wax iska celin waayey ayaa waxay ku leeyihiin hor midida oo Iska celi, iska celi, iska celi. Ma maqli jirtay aabow ka weyn igu sii daayo, ka yariga ilaaliyo, ka weyn igu soo daa? War bal ayagii waxba iska celi kari waaye. Markaasay reer dhan dabka saaraya. Aniga waxay baadil garanaysaa reerkan Habar Jecle ee aan wada degno ee aan iswada dhalay ee dabka la saarayo ee agoonta u soo kordhayso ee gambada cad u soo kordhayso ee xoolahooda ceelash laga weliba.
Horta codka, horta codkii aan saaray ma dhegaysatid?
Waa iga horeysay, waa iga horeysay.
Waar nin baa Qorulugud soo qarxiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi dagaalkani maaha dagaal reer Qorulugud iyo reer anagu Qorulugud baan joognaa, waa Buuhoodle buu yidhi.
Waa runtii.
Qaadkan aanu cunayna Buuhoodle laga keenaa.
Waa runtii, Burco qaadka.
I dhegayso, i dhegayso. Rasaastay noo soo diraan aanan u diraa.
Waa runtii.
Waxaan la doonaya in dagaalka la geliyaa waa Sool, waa Sacad Yoonis iyo Cumar Reer Yoonis iyo Cali Barre.
Waa dadka soriyan kuu sheegaya, intaasi waxay u nool yihiin inay wax cunaan ee uma noola.
Wuxuu ka sheekeeyey waar wuxuu waar mid maalin adaa abtiyo adigaa ku haystee ninkii maalintii dhawata balliga iyo isugu keensu sawiraya gala dagaalka ee koobiyeynayay ninka lagu yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa ninka ka wakiilka, waa dhexmaraha qaadka kowdhe. Ninka lagu yidhaahdo ina Jarku Naban oo ah isaguna guddoomiyaha Qurulugud.
Haye.
Waa ragga dee shurakada ku ah. Wuxuu yidhi macal odayaasha meesha jooga iyagaa haysta, nimankana u madaxa.
Dee inaad waxaan la yaabsanay, war dadkan horta waxaan waxba taaganahayba mararka qaarka maskaxda waxay siisaa, war waxaan cararaya ee raba inay soo laayaan, war dadkii Jarmalka ee waa dad disable, waa dad dalka u baahnayn, waa dad aynu baahnayn, waa dad aan qiimo badan lahayn, aynu iska xaaqno, dagaalba aynu gelino, haba dhammaadeenbe. Waayo Jarmalku ninkii Hitler disableka, nacaska, doqonka, waxaasoo dhan wuu leey. Wuxuu ninka Jarmalka ah ee nolosha fiican arkay garantiga wax walba waa ilaa hadda adyoom waxay Jarmalku sameeyaan waxa kale adduunka way ka quality fiican yihiin. Kana waa ta la yidhaahdo made in Jarmal. Muxuu iska sameeyey? Wuxuu laayey wixii nacas oo dhan buu laayey wixii, waayo digaagadan xumama diiggan xumi wax xun buu dhalaya.
Sax.
Marka mararka qaarkood baa idhahdaa, war waxaan aynu taaglaanahay inagaaba fahmi leynahay. Wuxuu leeyahay halalaaye dad fiican ma idima dhalayaane, war laaya. Marka waxaan leeyahay war reer nimankan laga soba laaya gebigoodba. Waa minaanu leenahay war fariista oo jooga oo ceenkana oo haddana sidaa u nool. Marka waxa weeyaan reer Yooniskan iyo Sacad Yooniskan iyo waxaa halkaa wada joogo oo dhami noloshan uma qalmaan, xaqiiq uma qalmaan inay kusii noolaadaan, uma qalmaan inay dad caadiya noqdaan, uma qalmaan. War ma been baan isku sheegaynaa? 32 sannadood ayaynu maxaa 2023 maba ahaynba, maba ahayn
inaynu ka wada muraqano ama aynu iskugu nimaadno.
Inaan iskugu
Sax.
Waxa la yidhaahdaa
nabadgelyo qaata, waxaan qaata. Marka waar Ingiriisow, nimankii dhulkii aadna siisay ee aad ka keentay Irelandkaaga iyo UK ka soo qaaday ee aad kusoo ee aad dejisay Dhulbahantaha, Dhulbahanti waa naga qaateen dhulkii. Maanta waxa weye Caynamana iyo Yoogna way naga sii socdaan. Deniyow NATO, NATO, mayday, mayday, mayday baa leeyahay. NATO na soo gaara, dhulkiini waa la qaatay, dhulkii aad noogaga tagteen waa la qaatay. Ilaa caqligaasaan ku sheekeynay. Waxaanu leenahay dhul aynu lahayn oo Ilaahay uu qabaayil buu inagu beeray. Dhulkan xeebta intaa leeg iyo dhulka intaa leeg maxaynu ku ilaalinay? Xoog kuma ilaalino, qabiil baynu ku ilaalinay. Qabiil waliba degaankiisa ayuu ka mas-uul yahay. Maanta haddii Dhulbaante qabiil laga qaado dhulkaa, waxa weeyaan oy Xabashi ka qaado, ceeb bay ku tahay, wallahi way ku dhimanayaan. Haddii maanta Habar Jeclo Xabashi ka qaado, way ku dhimanayaan. Sidaasaynu dhulka u ilaalinayni ilaa gees ilaa gees. Caqliyadda keentay innaga oo dad yara oo jaxaalina oo waxba badan haysan oo hub badan haysan, haddana xeebta Afrika markaad Google garaysid maanta, xeebta ugu dheer Afrika marka tahay waa ayo? Waxaa lagu leeyahay waa Soomaaliya.
Rag waa adiga arkaya dad inay ku leeyihin xeeb meel aanu ka neefsana ayaanu laanahay. Sidee lagu keenay? Waxaa lagu keenay qabiil walba halkiisa ayuu suti gaashaan ka qabtay, uu mas-uuliyadda ku qaaday. Taa micnaheedu waxa weeyaan waa dhulkan Sool iyo dhulkan aynu leenahay Ingiriis. Ingiriis ma laha dhulkan, dad buu Ilaahay siiyey, dad buu Ilaahay ku abuuray. Waxa laysku hayaana waa maxataa layskuma hayo aynu Soomaali ka go'no, waayo Soomaali haddaynu ka go'ayno 15 sannadood bay Laascaanood joogtay oo xabad lala dhacay, 30 sannadood baa albaabada lagaa soo xidhay. Micnaheedu waxa weeyaan dadkay kuwani kuwaygan Isaaqani rabaayad bay noqdeen, idinkuna rabaayad noqda, haldoorkiinana aan dilo, dhaqaalahana aan cuno, adduunkana aan kusoo dawarsado, lifeka noocaasa ku noolaada Dhulbahantu. Iyaguna waxay dhahaan is enough, is enough. 15 sannadood baan abtiyo ku eegay, waxbaad kasoo kordhi weydey, waxay geli jiraa igu farabatay. Abtiyo, inagoo caafimaad qabna aynu kala bogsano, ciidankaaga raro. Ma Ingiriis baa isiiyey muqadis? Iminka waxaan leeyahay, haddaan leeyahay, or haddaba Ingiriis u tag oo u sheego, waxaa tiraa NATO u yeer, oo waxaad tidhaahdaa mayday, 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 dhulkii Ingiriiskaa la qaaday, dhulkii Ingiriiskaa la qaaday, bal wax kuu taran. Waxaan anigu leeyahay war dadkiinan masaakiintan inkastoo aanay 400 ee Habar Jeclo laga hayo, Sool lagu hayo, maaragtay, inaan soo noqoneenba maba rabaaba dee hurdo macaan Qaadkoodii iyo noloshoodii iyo shamshamtoodii waa iska hayaan.
Xagee ka soo doonaya?
Xaqiiq meel ay kusoo cararaan ma aha. Muuse uma soo noqon karo dhulka ay ka yimaadeenna, waxa weeyaan dacaayad iyo cayb bay usoo joogaan. Laakiin mid baa meesha taala: haddii aad fikiraysaan, ha ka fikira 400 ee nool sidii aad u badbaadin lahaydeen. Waxaad ka fikirtaan kan suuqa maraya siduu u noolaan lahaa, laakiin ha u fikirana sidii dumarkii Hargeysa joogay ciidanka fasax. Taasina maanta waxay cumaamadii ka dhacday ninkii lahaa, ma xasuusan tahay? Intaasaa kaga baxayaaye. Faysal 140, 140 nin baa qabtaa, wuxuu dhalaa intaasoo dabaabadood, intaasoo madaafiic. Faysal.